Waxaan isku soo aruurinay dad gaaraya 450. Waxaan ka dhex qabannay ilaa saddex ruux oon ka shakinay, ayakan kolley aan baari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa way taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2023. Waxaan howlgal ballaaran oo wada jira aan ka samaynay qaybta Weliyo Cadde, gaar ahaan degmada Hodan, waaxda Taleex. Howlgalkaasaan uga jeednay in aan ku xaqiijinno amniga, lagu baarayo guryaha, lagu raadinayo garanwaaga, lagu raadinayo daroogada, lagu raadinayo ciyaal weerada iyo dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayo dhan. Falilah alxamdu, waa ku guulaysanay waxyaalo badan oo aan ka qabannay meeshaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan howlgalkaanu mid uusan noqon istaaga ee hore aan u sii wadno. Howlgalkan oo bilowday maqribkii 12-kii maqribnimo iyo xilligan socda, haddana aan soo gebangabaynay. Wixii aan ku qabannay iyo wixii aan aragnaba, waxaan isku soo aruurinay dad gaaraya 450. Waxaan ka dhex qabannay ilaa saddex ruux oon ka shakinay, ayakan kolley aan baari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan uga shakinay hadday sax noqdaanna, dee wixii cadaaladdu leedahay marayaan, hadday noqon waayaanna dee xorriyaddooda heli doonaan haddii Ilaahay idmo. Howlgalkaas oo ay ka qayb galeen hay'adaha ammaanka dhammaantood, sida Boliis Militaro, NISA, ciidamada gaarka Haramcad iyo boliiska degmada dhan ay ka qayb galeen, si wanaagsan oo nabad loo ku soo gabangaboobay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan joogtayno oo meel kasta oo qaybta Weli Cadda ka mid ah oo tuhun naga galo aan sidaan kula geli doono haddii Ilaahdo. Aad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.